Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa markii ugu horeysay waxa uu dabool ka qaaday in xisbiga mucaaradka ee Wadani uu si la yaab leh u garab istaagay kooxaha kala duwan ee huwanta ah ee ka dagaalama magaalada Laascaanood, isla markaasina ay ka dambeeyeen fashilka ciidamada qaranka Somaliland ee 25-kii August ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxamed Kaahin oo ah wasiirka ugu badan ee xogta arrimaha gudaha og ayaa waqti xaadirkan waxa uu daaha ka qaaday in kooxo abaabulan oo dhinacyada kala duwan ee huwanta iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka Wadani ay si la yaab leh iskaga kaashanayeen sidii ciidanka qaranka jilbaha loogu aasi lahaa, isla markaasi loo dhadhasiin lahaa astaanta guuldarrada, taasi oo ceeb ku noqotay ciidamada qaranka Somaliland 25-kii August, halkaasina lagu qafaashay 500 oo ciidanka qaranka ah, in kale oo ka badan tiradaasna ay ku dhinteen. Maxamed Kaahin ayaa waxa uu daboolka ka qaaday markii ugu horreysay xog la yaab leh oo inta badan shacabka Somaliland ka qarsoon, taasi oo ah in xisbiga mucaaradka ah Wadani uu gacansaar toos ah la leeyahay kooxaha bariga Sool ka dagaalama ee huwanta ah ee jiritaanka Somaliland sida weyn uga soo horjeestay. Sidoo kale waxaaba ka qarsoon shacabka Somaliland oo Maxamed Kaahin badka keenay uu soo bandhigay inay jiraan heshiisyada mucaaradka iyo sidoo kale kooxaha huwanta ka dhexeeya, taasi oo loo sababeeyey xataa inuu gaarsan yahay inay xisbiga mucaaradka ay Wadani diidan yihiin heshiiska MOU ah ee Somaliland iyo dalkaasi Etoobiya dhex maray, taasi oo ay dowladda Somaliland ku helaysay ictiraaf. Hase ahaatee mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani oo la kulmay kooxaha kala duwan ee beesha caalamka iyo sidoo kale ajaanibta kale waxay u sheegeen inaan haba yaraatee ogoleyn heshiiskaasi, isla markaasina ay mowqif kala yihiin dowladda Soomaaliya. Maxamed Kaahin ayaa sheegay in kulamadii ugu dambeeyey ee xisbiyada mucaaradku la yeeshaan kooxaha ajaanibta ah ee dalka imanayay inay si cad ugu sheegeen inaan haba yaraatee qayb ka ahayn heshiiskaasi, isla markaasina ay dowladda Soomaaliya mowqif kala yihiin. Xogtani waa mid la yaab leh oo gilgili doonta dhammaan Somaliland, halka uu wasiirku taagan yahayna waa mid kaba dambays ah, taasi oo uu sheegay wasiirku inuu wax badan qarinayay ceebaha kala duwan ee kooxaha mucaaradka ah ee gudaha Somaliland ka taagan. Daawada, ma aaminsantahay adigu in xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Wadani, uu gacansaar toos ah la leeyahay kooxaha kala duwan ee siyaasadda Soomaaliya jaangooya ee ay ka mid yihiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guud ahaan Soomaali weyn? Xisbiga Wadani ayaa waxaa si weyn loogu eedeynaya, isla markaasina dul hoganaya eedeymo kala duwan, kuwaasi oo ah inay qayb ka yihiin nidaamka federaalka ee Soomaaliya, shacabka Somalilandna ay u riixayaan goday 60 sano ka hor dhinac iskaga tuureen. Gaar ahaan marka la eego siyaasadda geeska, waxay u muuqataa in xisbiga mucaaradka ee Wadani haatan uu isagu si weyn iskaga difaaci kareen eedeynahan Maxamed Kaahin uu sida tooska ugu abbaaray. Ila daawo muuqaalka Maxamed Kaahin uu ku shifaayo xogta layaabka leh ee kooxaha mucaaradka ah ee Somaliland.
Hanka iyo waxdoonka siyaasigaana ku kala duwanaan karno, laakiin Somaliland ma jirta iyo ma jirto inaynaan ku kala duwanaan karin. Somaliland qarannimadeeda markay taagan tahay, ciidamadeenna qaranka iyo qarannimada Somaliland inaynaan ku kala duwanaan karinoo ka mucaaridkaana ciidanka qaranka wuxuu yahay ciidankii qaranka, ka muxaafidkaana wuxuu yahay ciidankii qaranka. Markaa ninka mucaaridka ee maanta ciidanka qaranka Somaliland diidani oo isaga iyo Muuse Biixiyo mucaarid isku yihiin ama xisbiga Kulmiye uu shaydaan dhex galo oo ay ku kala duwan yihiin, qaranka uu berrita madaxweynaha ka noqonayo ee dowladda ka noqonaya nooca uu noqonayo horta yaa garanaya? Laguma hayo taariikhda siyaasiga ee adduunka siyaasi noocaasihi inuu qaran ummadeed uu maamulo. Ka maanta yimaadana waa joogana waa u ciidan qaran, ka berrita yimaadana waa u ciidan qaran. Arrintan markaa raggii hore iyo hablihii baa si wanaagsan uga hadlay. Inaan de xusbiye mucaarida noqo waad garanaysaanoo inakoo Kulmiye xusbi mucaarida baan soo marnay. Waxaan aada iyo aada u xasuustaa xilligii uu Daahir Riyaale ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, fikir la ururiyey oo ragga Kulmiye badankiisu ay isaga ula tageen, dad kale oo xusbigii Udub ahaana ay ka qayb galeen, xusbiga UCID ay ula tageen, uu isaguna xusbiga arrinkaa ra'yigiisii qaatay, go-aanna ka soo saaray. Dad kontoneeye ah oo salaadiin leh, baarlamaan leh, siyaasiyiin leh, mucaarid leh, muxaafid leh ayuu u xilsaaray inay Laascaano tagaan. Dhowr biloodna way joogeen. Xusbiga Kulmiya u badnaa. Dee ninkiina diraya wuxuu ahaa waa madaxweyne Daahir Riyaale. Dee ninkaan amarkiisa qaadanayna wuxuu ahaa Daahir Riyaale.
Ninkaanu meesha u joognay ee ilaa iyo maalintaanu ka soo baxaynay aanu warbixinta soo siinaynay de wuxuu Daahir Riyaale. Daahir Riyaale de waxaan ku amarkaa u qaadanaynay ee ixtiraamkaa u siinaynay de waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Guddidii fulintee Kulmiyaanu xubno badan kaga joognay, golihii dhexe Kulmiyaanu xubno badan kaga joognay, madax dhaqameed fara badan oo Kulmiye taageersan baanu ku joognay. Waxaa la yidhi magaaladan Hargeysa ayaa dhinaca kilalka safaradii ka iman jiro de markaa gaadiid badani aanu jirinoo soo lugeeyey ayaa markay yimaadeenoo soo daadegeen halkan sayladda ayay buuqii maqleen, waa buuqa da meesha ka dhacaya. Dabeedna nimankii baa yidhi, war hadda go-aan hayne meesha laysku dilayaana war uma hayne, hadda sahan inooga dira. Nimankii baa meesha yimioo meel deganoo wax lagu kala iibsanayo oo geela, ariga, looda, xoolaha. Nimankii bay kusoo noqdeenoo, war meeshii waxba kama dhibaata kama jirta bay. Haddaa maxaa qaylinaya? War wixii qaylinaya iga gadiya kaa gadi maaya bay hayd. Meeshan da siyaasaddu waan gadanayaa iyo gadan maysidii, anaa kaa gadasho wanaagsan iyo anaa kaa maamul wanaagsan ayuunbay aasaaskeedu ku ururtaa, laakiin aasaaskeedu maha in qarannimada la isku dilo. Sidaa darteed Wasiir Axmed uu u sheegay arrintan iminka memorandum of understandingkan madaxweynaheena iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay soo galeen, xusbiyada mucaaridka, labadii xusbi qaran ee hore, xusbiga UCID, guddoomiyaha UCID halka Kulmiye ka taagan yahay buu ka taagan yahay isaguna. Hadda Kulmiye wuu mucaaridayaa Faysal, Kulmiye wuu karbaashayaa, Kulmiye cunuhu hayaa, laakiin arrinkaa qarannimada ana Kulmiyaa buu ku canaananayaa. Xusbiga Wadani arrintaa ma ogola. Ajinabiyadii ugu dambeeyey dalka yimaada waxay ku yidhahdeen, annaku ma ogolin. Dowladaha diidan badh bay isku ra'yi yihiin. Dee dowladaha ururka NATO ku wada jira ee dalalka wada lihi iskuma diidana, de dagaalka Ukraine kama soo wada horjeedaana way ku wada jiraan. Xusbiga Wadani dee dalka ay naga dhexeeya, siyaasaddana waynu ku tartamaynaa, laakiin qarannimada ay naga dhexaysa. Qarannimada de haddii uu diido waxba ma wadaagno. Ila waynakan Faysalba u markhaati furayne, nimanku inama kala xigaane, labada xusbi mucaarid weegaane, qarannimada iskeen kala xigsiinaysa. Markaa qoladiina qurbajoogga aada iyo aad baa u mahadsan tihiin, aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida sharafta iyo milgaha leh aada uga soo qayb gasheen ee wasiirkiina casuume aada uga qayb gasheen. Casuumadaha dambena way inoo dambeyn doonaa, hase ahaatee si aynu kala helo xog waran, briefing, dadkiina qurbajoogga ahee yimi iyo siyaasiyan maamulka iyo siyaasadda xisbiga iyo xukuumadda halka ay marayso, waxaan samayn doonaa kulamo gaar ah oo xarunta xisbiga ka dhaca oo idinkuna aa qeybtiina aad timaadaan.